Shal aad samayn weydeen, maanta waa samayn kartaan. Laakiin inta aad leedihiin mayg caadiya iyo hiblaayaad inaad caydaan iyo inaad maalin walbaba maanta adig namarka kugu dhaco hakaan aad oohin lasoo fariistid, waa imaanaysaa iyaduna. Laakiin idinkaa choiceka iskale. Gabadhii dadaasha oo danteeda u dadaasha, horumar qaata, way helaysaa horumar. Laakiin anigu waxaa idin leeyahay, anigu waa soo maray dhibka, waa soo arkay asagoon igu dhicinna oo aniga wiilna la iga dhaawicinin na wiilashaydu balwada ku jireen, laakiin aysan wax waaweyn aana ku arkina. Waa idiin soo baxay oo waa idiin dadaalay, waana diideen. Hadda danbaa idiin soo hartay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, dumarka Soomaaliyeedow, idinka idiin taallaa. Laakiin anigana waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, waxba idiima qaban karo. Laakiin advice magaciisba ay baan idin siin karaa. Waa awoodaa inaan dhaho 10 sanaan hadlaaye, haddaad wax ka qabsan weyday, maxaa maanta iisoo dooratay, inaan dhaho. No, I don't want that. Laakiin waa samayn karaa. Anyway, waan jeclahay. Waxaa inagu dhacayana waa ka xumahay. Cabsidaan inaa iska daysaan. Anu still waa noolaha, tii isqaawisaanahay waa noolahay. Waa igu caayaan, waa isqaawisa. Yes, intaan isqaawiyaan weliba noolaha, intaan isqaawiyaan weliba Afrika joogaa, intaan isqaawiyaan weliba cayile, intaan isqaawiyaan fartaan doono qoraa. Waxba kama bedeli kartid. I did what wax kastoon rabay waa sameeyey, stillna waa soo fariis, waa soo fadhiyaa. Idinkana saasaa usoo fadhiyi lahaydeen. Taad wax walba samaysaan baasaa usoo fadhiyi lahaydeen, laakiin choiceka idinkaa iskale. Anyway, hore ha loo socdo. Gabar kastoo dhibaata ku dhacday, waan ka xumahay dhibaatada idinku dhacday. Tan igu dhacday waa ka xumahay, tan gabar kale ku dhacday waa ka xumahay, isku duubnaan la-aantiina waa ka xumahay. Gabar kastoo inta baraha bulshada soo gashay iska dhigta inay leader tahayo, naagaha markay la socoto mid walbaba tiraa dumar ma maqli karo, waa ka xumahay. Meeqa gabdhood baa dabaday inta soo baxay oo dumarka, dumarka, dumarka yiri, hadhow uma ihi mataqaanaa, uma ihi, uma ihi maskax, uma ihi, ma jecli dumarka, ha igu hadlaynina. Waa arkay kuwo badan oo ku hadlaya, laakiin anigu idima dhahayo, laakiin waa idin barta. Marka waxaa idin leeyahay hore u socda. Waqti dheer baan ku jiraa liveka, saacado badan baan ku jiraa. Sidaan safarka uga soo galay saakayto Bambaasa, markaan imid saan baraha saan soo galay livekan ku jiraa, waa laar hoursaan ku jiraa. Dan iguma jirto intaasoo saacadood, because waxaan u baahanahay qubays, waxaan u baahanahay cunto fiican inaan cuno. Haddana wixii ka dambeeya 7 bay kusii socotaa. Inaan saacadan cunto cuno ma fiicna. Inaan hadda cuntadeeda otaysto oo soo qubaysto oo soo cadaydo oo isa soo baalkiyo, isa soo kala xiro, naag iska soo dhiga fariid ah oo fariid dhashay baan rabaa. Horey u socda. Gabar kastoo ilmaheeda dhinteen Allah u naxariisto. Gabar kastoo wiilkeeda jeelka jirana sidaydoo kalena Allah inooga soo saaro. Gabar kastoo wiilkeeda dariiqa fadhiyana Allah uga soo xareeyo. Aabba maanaa rag ma haysane, raggeena xaqa Allaha tuso. Dumarkeenana cabsida ragga iyo caabidka raggaba Allaha ka baabi'iyo. Ragga waana ka cabsataan, waana caabidaan, Allah idinka baabi'iyo. Xaqa Allah idin fahansiiyo. Waa wiilashayadii, waa nimankii oo iyagu soo gabdhahoodii iyo naagahoodii ma tihdin. Maxay iyagu idinku faani waayeen? Waa gabdhaha yagii, waa naagaha yagii, waa hooyooyin. Maxay u dhihi waayeen? Naag walba waa wiilashayadii, waa kankayagii bay ku haysaane. Horta shiikhaas waa jecel yahay. I believe inaan shiikhaan guursan doono. Dhee soo qax, soo qabso, soo qabso, waryaa shiikh, soo qabso. Maasha Allah maamo, maasha Allah maamo, kula kaftamaaye maamo. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wiilkaygu baa tahay, dhib la-aan baan ku dhalay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dadka caqliga loo dhan baa i taageera. Dadka caqliga loo dhan baa i taageera.
Wadanka waa caadi, soo maha?
Kenya.
Haa.
Kenya kuna mataalo, Kenya dhibaata ma taalo, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Dhibaata ma taalo Kenya. Kenya nabad baa taalo.
Waxa weeyaan qofkii caafimaad la siiyey oo habeenkaasi wuxuu cuna haysto oo amnina haysto, waxa uu la mid yahay qof adduunka oo dhan la siiyey, soo ma ogid?
Wallaahi waa haystaa amni iyo nabad iyo shaqaale iyo caafimaad iyo nal iyo biyo iyo air condition iyo farxad iyo guri aan leeyahay.
Maasha Allah.
Intaba nimcada waa Ilaahay way dhex fariisiiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ah, maasha Allah. Allah kuu kordhiyo.
Wax naga maqan ma jirto haddana. Inagoo dhan walaala, inagoo dhan inaan kasii dhacaan rabaa inaan iska kaamidaan.
Galabta warkaad jifaysee waa kuu jeeday.
Galabta wiil baa ii imaaday aan ilmo adeernahayo, waa i dejiyo. Wuxuu yiri gartaan anaa galaye. Anna waxaan idhi waa aarsaday, banoonigana waa dhigaya. Marka intii laygu dambaabayna waa dambaabay, banoonigiina waa dhigay. Wiilkaasaan ka warsugaya.
Ah, okay, hadiiba la xaliyo waa okay.
Waa la xaliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la xaliyey. Waa la xaliyey, khayr bay ku dhamaatay.
Adna istaji.
Khayr.
Adna istajide.
Ma anigu waxa meesha intaan hadlaaya la igu xiran tahay. Mar haddaan hadlo wax weyn aniga qalbigaygaba kama hadasho, anu afkan ka hadlaa dadka.
Qofka hadduu Bacburan yahay, ma og tahay, waa dhib badan yahay. Qofka hadlayaa fiican.
Marka anigu waa hadlay.
Caburaaddu ma fiicno.
Tabartee waa hadlay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wixii laygu samaynayana dee anigu wixii igu dhici lahaa 1000 sano iga weyn yihiin, diyaar baanu aha. Waa la sixrayaa iyo waa la aamusinayaa iyo balaayaa loo samaynayaa. Awood Ilaahay baan waxaas u aqaana anigu.
Aad iyo
Addoonka Ilaahay awoodiisa ku takrifalo oo dhahaa waxbaad awood leedahayna, de Ilaahay isaga addoonkiisa yaqaana siduu u ceshanayo.
Aad iyo aad.
Marka kuwaasna intaasaan uga baxaynaa. Bo waa ku salaamaya. Anigu waxaan rabaa inaan ka dhaco waqtigaan soo imid baan soo galay.
Hayda iska naso. Safar inaad ka imaadaad sheegaysa, insha Allah iska naso.
Wallaahi safar baan ka imid, haa, safar baan ka imid. Marka waa nasanaya haddii Alla yidhaahdo. Khayr iyo baraaraan kuu rajeynaya iyo barwaaqo.
Haye.
Soo qabanayna insha Allah maantaas garta la qaadayo. Haddaan dee qol anigu aan wax ka xukuma ay jirto, waa kusoo qabanaya si aan dhaho shiikhaana hala dhegeysto. Haddii Alla yidhaahdo.
Haye.